Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhow khadka waan salaamay asxaab. Maanta barnaamijka waxa weeye Gmail Farmer. Maanta barnaamijka iska hadli doonaa, insha Allah, update-kii u dambeeyey iyo xogtii, insha Allah, maaragtay, iyo bal wixii aan maaragtay intaan baaritaan ku jiray aan soo helay, insha Allah, ayaan idiin fahansiin doonaa, insha Allah, idinka idiin faa'iidin doonaa. Asxaabta, waxa weeye barnaamijka qaybta koowaad waxaan samayn doonaa lacag bixis. Lacagtaas waa lacag aan ka helay referrals. Kama helin Gmail aan sameynayo, laakiin waxaan ka helay referrals. Dhalinyartaada kugu xidhan ayaad lacag ka helaysaa. Waa qaabka number one ee ugu lacagta badan ee laga sameeyo, waayo xagga Gmailka laga sameeyo 0.07, isagu waa 0.3, 0.03 weeye. 0.03 ah oo dee afartii saddexdii qof ka helaysaa, labadii qof ka helaysaa 0.7 kaba, 0.6 meelaa ku helaysaa. Marka waxa weye bisha koowaad waxay kugu siin doonaa 0.6 ayay kugu siin doonaa, insha Allah. Xagga bisha labaad ay kugu siin doonaa 0.1, 0.01 ayay kugu siin doonaa, insha Allah. Marka bisha koowaad ayaa la isku daya. Haddii kale waxaad samaysanaysaa Gmail labaad baad samaynaysaa. Kaaga labaad ee Gmailka xagga kuu saaran baad isagana aad linka ku wareejinaysaa, kadibna taadana bisha koowaad baadana kasoo raacaysa. Marka Gmailahaas weeye. Midda kale waxa weeye qaabka ugu fiican maaragtay barnaamijka lacag uga samayn karnaa waxa weeye waa referrals, inaad qofkii aad linkaagna waa kan xagga saaran oo kaa ka hoose yaalo oo kaa saada u taabto uu soo baxay oo kuu calaamadina, insha Allah. Samka dhahdo copy oran waa copy gareysmay. Marka saxaabta waxa weeye qaabkaas qofka ugu diraysaa, qofka u dirsidna lacag ayaa ku leedahay. Marka waxa weeye makaaniga wax badan bay soo raacay, 45 qof ka soo raacay, 45 ka xataa wax ka badan dee $10 baan ka saaray. Marka imikana waana $3 ka saaraya. Marka waa saas wey. Pay out baan taabanaya, kadibna lacagta maxaa kula baxsada? Waxaan leeyahay Payeer, waxaan dhow kula bixi kartaa meesha ku jira. Akoonkayga maadaama meesha ku save garaysan yahay, waxa weeye markaaba automatically wuu kuu soo dhigay. Wuxuu leeyahay "Enter the payment number", wuxuu ku leeyahay already soo qaado. Anigu kale igu save garaysan yahay, laakiin waa akoonkii labaad. Akoonka labaad ma save garaysna. Marka insha Allah waxaan tegaynaa Payeerkeena, insha Allah Payeerkeena soo taabananaa. Kadibna gudaha marka u gallo wuxuu soo saari doonaa, insha Allah, linkigii. Linkaas soo qaadanaa, kadibna xaggaasaan gelina. Laakiin akoonkeena koowaad, maadaama akoonka bisha koowaad uu ka yahay, akoon labaad baa furay si referralska mar dhalinyarta maarata igu soo xidhmaa, Telegramka iga soo xidhmaa, ama maarata WhatsAppka ama YouTubeka iga soo xidhmaa, si ay iga soo raaci kara qaybtaas. Waa qaabka ugu fudud weeye in linkaaga qofka maarata link to link baa dhahdaa, qofka linkaaga ka bixid, qofka linkaaga soo qaato. Waa saa weeye. Asxaabay, muuqaalku waa istaagay. Waxaan rajeynaya, insha Allah, markuu dib noogu socdo. Muuqaalku waa istaagay. Kadibna waxaan tegi doonaa, insha Allah, bal gudaha u noqon doonaa, insha Allah, Payeerkii. Waxaan noqonaa barnaamijka Telegramkeena. Hal mar ayuu istaagay oo baalkii la record garanayay baa hawada ka baxay. Marka qeyb dhan oo duubay baa jirtay oo markaan hawada ka baxday. Dib ku celiyay ka wixii dhacay oo dhan dib ku soo celiyay, insha Allah. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, inaad ogaataan bal meesha maranay iyo in akoonkii soo geliyay. Marka akoonka soo copy garaystay waa xaggan aan soo geliyey. Saa loo soo copy garaysanay wax aad u yar weeye. Akoonkeena gelaysaa Payeerka, kadibna systemka xagga sare ayuu saaran yahay nambarkaaga ama nambarkii lagu geliyey Payeerka oo garaasaan baa soo qaadan, insha Allah, xaggan ay gelaysaa. Xaggaa sare waxaad ku arkaysaa inuu maaragtay taabasho taaba leeyahay. Marka taabano ama taab calaamada noo saarayo, kadibna xaggaasaan copy garana. Ma copy garano, wax ku noqonaa Telegramka, kadibna waxaan kasii wadana xaggaas. Saasaan halkaa kusoo geliyey. Saas ay lacagta noogu baxday. Marka waxaan suginaa, insha Allah, lacagta inuu soo gasho. Saasaan ku suginay. Waxaana ku saaray xaggaa shada marka lacag toos noo soo gaadho. Saata wax kalen ka hadlay wax ka mid ah barnaamijkan toos kaga hadlay referralska oo qeybaha referralska kaga hadlay baan wax badan kama hadlin, laakiin linkaaguna xagga hoose yaalo arkaysaa. Halkaa hoose waan kugu calaamadin karaa, baa taabanaysaa, kadibna linka waa ka automatic ku copy gareysmayaa. Haddaad doonaysid inaad yani aad Gmailadiisa samayso, le Gmailada mala fiicanna, xaggan kale ka noqonaysaa. Linkaaga soo qaadatid baad meel soo dhigaysaa, kadibna toos baa soo qaadanaysaa. Telegram labaad sameynaysaa, kadib Telegramka labaad soo gelaysaa, linkaagii baad soo qaadanaysaa, aad dib isku diiwaangelinay. Marka dib isku diiwaangeliso oo akoon labaad samaystid, kaas haddana Gmailada ku bilaabeyso ilaa inta kaa xidhmayo. Marka Gmailada kaa saas waa samayn kartaa, laakiin badanka dee Gmailka laftiisa ku diidayaba. Waxaad samaynaysaa in aad akoonkaaga lafteedan iska joogtid, kadibna aad Gmail Farmerkaaga joogtid, qof kastood linkaaga u dirtidna aad lacag ku lahaatid. Wax aad u weyn saxabtu waa qof kasta uu samayn karaa. Waxaad jiri jiraysaa inay fahantaan barnaamijkaas. Midda kale, saxabta, nin kale wuxuu iisoo qoray noo samee, maxaa loo jiray, waxaad samaysataa barnaamijyadii tradingka saa maaragtay forexiska iyo maaragtay expert option, pocket option, waxaa noo sameeyay, kuwaasa kaga views badan. Anuu views ma raadiya, asxaabta, views meesha uma joogo. Waxa weeye magaaladana waan ka shaqaystaa. Waxaan waxa weeye waa barnaamij idinka idinku talagalay. Barnaamijyadan waxaan usoo sameeyay idinka laftiina. Ma doonayo inuu qof maaragtay Oo gooniya wax u xidhnaado, anigana xidhnaado, kalena xidhnaado. Waxaan rajeynaya insha Allah wax inaga dhexeeya ahaado, anuna barnaamijka akoonku iyo ahaado akoon kor u kacaya, dhalinyartuna maaragtay ku xidhan yihiin. 2021-ka soo bilaabay ilaa maanta 2025 la maraya. Yani waan joojin lahaa haddaanan yani danka lahayn, adinkuna maaragtay aad ka faa'iidaysaan. Imise qof ayaa maanta lacag ka helay barnaamijyada? Imise qof ayaa maaragtay yani heer ka gaadhay? Dad baa meel aanan waxba aanu ka taabanayn oo ma aanas lahayn lacag baa kasoo baxaysa kasoo saaray. Marka waa garanaysaa, aad mahadsantihiin. Qof kastoo ku cusub maxaa subscribe saar, muuqaalka la gareeya garabkiina. Assalaamu calaykum.